Somali Australian Association Friendship, marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaana SAFA, waa koox dhalinyaro Soomaaliyeed. Sanad kasta xilligan oo kale waxay qabtaan munaasabadda ugu weyn ay dhigtaan Soomaalida ku nool waddankan Australia. Waa bandhig lagu abaalmariyo ardayda Soomaalida ee waddankan ka dhameeyey qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigeliyaa shakhsiyaadka Soomaalida ka dhex muuqday sanad kasta, hadday ahaan lahayd dhanka u adeegidda bulshada ama dhanka ganacsiga. Dhanka kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha Soomaalida hiddaha ay u leedahay, hayso iyo weliba dharka fashionka ay soo bandhigeen gabdha Soomaaliyeed.
But just know the darkness taught me the value of freedom. To be free doesn't necessarily mean walking the streets. I am free because I chose to let go of the image others had of me. The mirror on the wall isn't what defines me, but the mirror of my soul is what makes me complete. The essence of my existence belongs to me. Thank you.
Waxaa lagu casumaa madaxda dalkan Australia si ay u arkaan horumarka Soomaalida ay ka sameeyeen gudaha dalkan Australia. Indhaha madaxdaasi waxaa soo jiitay heerka dhanka waxbarashada ay Soomaalida ka gaarto oo ah halkii u sarraysay. Waa kuwan qaar ka tirsan Soomaalidii ka soo qayb gashay munaasabaddan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waan ku faraxsannahay, anigoo ku hadlaya runtii magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Victoria ee waddankan Austraaliya, inaan ka soo qayb galno barnaamijkan lagu magac daray Safa ee lagu abaalmariyo dadka dhammeeyey waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd dugsiyada sare ama jaamacadaha. Runtii barnaamijkan in muddo ayaan ka soo qayb gelayey, waana barnaamij runtii anigu aan aaminsanahay Faarax ahaan inuu qiimo weyn noogu fadhiyo ka jaaliyad ahaan. Waanu ku faraxsannahay barnaamijkan runtii inaannu gacan ka geysanno, mar walbana aannu taageerno dadka dhallinyarada ah ee barnaamijyada noocan oo kale ah qabanaya.
Maashaa Allah, si qurux badan oo qurux badan oo qurux badan baan u arkaa. Soomaali markay wax samaysanayaan, annagoo dhan waa faraxsannahay, because waa dalkayagii, waa carruurtayadii, hooyooyinkayagii. Wiilashu waa dadaaleen, khayr Allah siiyo. Saanoo kalea la rabaa inaan isu haysan.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba Soomaaliyey. Caawa farxad bay ii tahay in aan awoodkaas helo. Dhiirigelin baa ka socota meeshan. Waxaan leeyahay, waxaan aad ugu mahad celinayaa Safa Group iyo intii soo qaban qaabisay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Soomaali has raacdo.
Anigoo ah Shamcuun, Five Star Hand Car Wash. Waa mahadsantiin.
My name is Umi. I'm one of the graduates. I just completed my master's in education policies for global development. I'm really happy to be here because we hardly see events like this where we're celebrating our achievements, and I think it's great that we all come together, and also we all come together with the external community leaders. So congratulations to everybody who graduated and many more to come, inshallah.
Barnaamijka soo abaabulay, maasha Allah, barnaamij cajaa'ib u ahaa, fiican, waana loo baahan yahay mujtamaca Soomaalida gudahiida. Marka waa mahadsan yihiin.
Waa caawa waa habeenka oo ugu maxaa la jira muhiimsan aan isku imaanay oo la dadka la isku keenayo inaa dadkii wax soo bartay, dadka community wax soo qabtay, inaa maxaa la dhahi jiray inay isku imaadaan oo la isfahmo oo la is maxaa la dhahi jiray la wada sheegay dadka wax soo qabtay. And maanta, alxamdulilah, awardka oo maxaa la isiiyey Somali Person of the Year, I'm delighted and I'm humbled and I want to even contribute even more. I think it's been 12 months or that has been very, very, can I say, it's been a very challenging year, and alhamdulillah, I'm very proud to have received Somali Person of the Year. Thank you, and thank you to my Somali community.
Xafladdu aad iyo aad bay u dhacday, dad badan baa ka soo qayb galay. Waxaa sharaf weyn oo ah in mataqaanaa junior soo baxay oo mataqaanaa oo aad ula qabsaday horumarka iyo mataqaanaa dadaalka ay muujiyeen. Aad iyo aad waxay u fiican tahay. Mataqaanaa muhiimadda ugu weyn waxay ahayd dhexgalkii isku imaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan waa madaxa Safa. Waxa uu ugu dambayntii u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii gacanta ka geysatay qabsoomidda munaasabadda tan.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii ardaydii ka qalin jabisay iskuulka sare iyo jaamacadaha, oo runtii sanadkan waxaa ka soo qaybgalay dhallinyaro badan oo runtii 40 ama 42ba gaaraayo. Runtii farxad ayay u tahay Soomaali community-ga oo ku nool magaalada Melbourne. Waxaan also halkan ku qaabilnay oo marti sharaf noo ahaa hay'adaha ugu sarreeya Australia, dhinaca ka socda community businesska, dowladda kuwa hoose iyo kuwa sare iyo xildhibaano ayaa ayagana meeshaan marti sharafka nagala soo qayb gala. Waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada Soomaaliya dabadda iyo dacalka iyo waddanka iyo meel kastaa joogteen, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Inaan dadaalno, inaan wax baranno. Waalidiintana waxaa loo baahan yahay inaad dhallinyaradiinna iyo ciyaalkiinna aad runtii aad garab siisiin oo qayb xoog leh aad ka qaadatiin horumarkooda. Marka waxaan leeyahay waana ku mahadsan yihiin bulshada ku nool Melbourne oo Soomaalida ah taageerada ayna siiyaan barnaamijkan sanad kasta. Saan runta u soo baraarujino, waa barnaamij loogu talagalay inuu baraarujiyo dhallinyarada. Dhallinyaradana sidaad ula socotiin dhibaato badan baa haysato. Hadda xabsiga Parkville dhallinyaro badan baa ku xiran oo shacabka magaalada ku nool aysan ka warhayn, laakiin waa ka warhaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, inaan isku duubnaanno, inaan iska warhayno, inaan iscaawinno, inaan wax qabsanno ayaa loo baahan yahay. Waana runtii wax xaqul islaam cala alislaam, wax diiniyan wey, wax shareecada waay. Laakiin haddii annaga aan isxagxaganayno, group baa group furanaayo, group kaluu furanaya, maqaayad buu furanaya, maqaayad kaloo ka bar furanaya, annagii baa buufis. Waxaas waa laga fiican yahay. Waddankeenna wax soo burburiyey waxa weeye waa dhibaatooyinkaasoo kale. Waddankeenni waxaa halganka ka geystay group la yidhaahdo SYL, dhallinyaray ahaayeen. Annagana marka maanta waa booskooda inaan matelnaa oo magaca Soomaalida aan kor u qaadnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.